Anoo habku siiya arka xataa waa
Hadda habku siiyay. Waxay taagan tahay xilligaas saa ahay ma ogeenin, hab anoo ku sii le arkay dhaheen. Dhib malaha oo hadda taas looma joogo oo barashadeen ayaan kusii jirnaa inaan mar kale aan kulmeen misdhiis aday.
Maya.
Waayo nambara kala qorane.
Waxaa isdhahay nambar waa kasoo qorta, laakiin haddana ma kusii kalsooneyni, yacni waa isweysinaysaa sababtoo ah ma lagu ogolaana inaad la kulantid.
Oo hadda gurigay aa ku sugan tahay, still dareenkaagii Stadium Muqdisho dhexdiisa miyaa mise waa ka duwan yahay?
Maya, wuu ka duwan yahay.
Kee zaa'id aa faraxsan tahay?
Kan hadda.
Ah, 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 ah.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhige mise waa.
Saaxiibayaal, kulanti waxaan wanaagsan kheyrta daawanaysa intii dhegeysanaysa welaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Asad Xaajiyow oo gabadhii Nali ahaa YouTube u furay, surprise ugu dhigay. Bal waxaan rabaa maxay uga dalbatay YouTube oo wax kale u dalban weyse. Bal waxaan rabaa sababta iyo sidoo kale siraha ku qarsoon arrimahaasi ayaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad kula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garaysid inuu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Asad Xaajiyow oo ah public figure oo YouTuber ah ayaa qaabilay gabadhii uu kula kulmayay Stadium Muqdisho, taasoo ay ka dalbatay inay mar kale kulmaan, balse ugu dambeyn waa ay kulmeen, ayadoona gabadhaasi dhibaatooyin fara badan ay u sheegatay, xitaa ay sheegtay inay mada ay tahay oo aabbaheedii hooyadeeda ay geeriyoodeen. Balse waxa uu weydiiyey su'aalooyin dhowr ah, ayadoona ay ka mid ahayd su'aalahaasi la weydiiyey waxa maanta ay rabaan lahayd ama ay jeclaan lahayd inay ku shaqaysato, ayadoona markaasi ay dalbatay YouTube in loo furo, balse ugu dambeyn YouTube ayuu u furay, xitaa iPhone ayuu gadoonsiiyey. Bal waxaan rabaa marka hore dareenkeeda sida uu noqday gabadhan inaad ila daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, adigu se oraahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Anoo habku siiya arka xataa waa
Hadda habku siiyay. Waxay taagan tahay xilligaas saa ahay ma ogeenin, hab anoo ku sii le arkay dhaheen. Dhib malaha oo hadda taas looma joogo oo barashadeen ayaan kusii jirnaa inaan mar kale aan kulmeen misdhiis aday.
Maya.
Waayo nambara kala qorane.
Waxaa isdhahay nambar waa kasoo qorta, laakiin haddana ma kusii kalsooneyni, yacni waa isweysinaysaa sababtoo ah ma lagu ogolaana inaad la kulantid.
Oo hadda gurigay aa ku sugan tahay, still dareenkaagii Stadium Muqdisho dhexdiisa miyaa mise waa ka duwan yahay?
Maya, wuu ka duwan yahay.
Kee zaa'id aa faraxsan tahay?
Kan hadda.
Ah, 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 ah.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhige mise waa dileen dambigii gashayaasoo.
Xaggee imaada, intay degan tahay ama degmadee degan tahay?
Degmada Hilwa.
Yaad la nooshaa marka?
Walaalkii macaan iyo walaashii.
Hooyo aabane?
Way dhinteen, Ilaahay u naxariisto.
Labadaba way dhinteen?
Haa.
Amiin. Ilaa intee degan tahay ama degmadee degan tahay?
Degmada Hilwa.
Yaad la nooshaa marka?
Walaalkii macaan iyo walaashii.
Hooyo aabane?
Way dhinteen, Ilaahay u naxariisto.
Labadaba way dhinteen?
Haa.
Amiin. Ilaa intee sanaa hooyo la'aan iyo aab la'aan tahay?
Hooyadii aniga markay dhimanayso waxba ma garin, adi hal sano camal xasaasaa jiri, aabane 14 sano anuu jiro dhintay.
Okay, so
Labadoodaba hadda naxariistooda sooma arkin, waayo aaba laba meeloo kala nooleynay, laba mar camal aa arkay anoo wax karto, hooyadana anoo yariisayba dhimataba. Ilaahay u naxariisto labadoodaba.
Amiin. Yaa la nooshaa marka hadda? Walaasha, walaalka iyo walaasha. So biilka wax dhan iga markaa dhiibo?
Haa.
Ma shaqaysid?
May.
Weligaan ma shaqaynay?
May.
Ma isku dayin ganacsi yar yar oo xaafadaha hortiisa xitaa ama dukaan inaa furatid oo kale?
May.
Haddii shaqo abuura kuu sameyna aa ku dhaho oo jaaniskaas aa ka faa'iidaysatid, maxaa qaban lahayd?
Youtuberad.
Yaa ma fahansan tahay YouTube-ka?
Hadda yani sisaas wax saas dama ka fahansanay, laakiin waa jecelahay inaa youtuberad noqdo.
In YouTube lacag laga sameeyo ma aaminsan tahay?
Ha, YouTube-ka lacag uu leeyahay, maxaa waa maqlay.
Haye.
So hadda diyaar ma u tahay inaad YouTuber noqoto oo aad meesha ka xamaalato?
Haa.
Ya?
Haa.
Waayahay, gabadhaan aan shaq abuur aan u sameyno oo hee YouTube channel ayaa u furi doonaa. You ready?
Yes.
Waayahay, YouTube channel ayaa u furi doonaa oo lagu magacaabo Naley Team 27. Waxaan ka codsanaa insha Allah in aad subscribe garaysid oo dhanka ay commentiga ayaa ka heli doontaa oo pinkiisa commentiga ayuu yaalaa insha Allah. Toos wuxuu ku geen doonaa channelkeed oo waxaan ka codsanaa insha Allah in aad subscribe saarto Naley Team 27. So makaa bedela magacaas mise okay waay?
May, okay waay.
Waayahay, mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah ha ka bariisato meesha oo hee ha ka dhacsato oo hee shaq abuur ha u noqoto. Waa agoon aan waalid u joogin oo walaalaheed la noole. Insha Allah ka saacid oo dhanka iyo subscribe-ka oo hee YouTube-keeda subscribe saar. Waayahay, dhib malaa, dhib malaa, waa caadiya. Insha Allah guula ku rajayn doonaa insha Allah. So maxaa ku sameynaya marka teleefonkaaga aw itus magaciis?
Shinas.
Shines waaye. So teleefonkan waa kaa xun yahay, kaamaradan dad fiican wax soo gudbisaa la rabaa. Maxaa sameyn lahayd? Ya mis kaamaradiisu ku fiican yahay, caadi waaye ya?
May, ma fiicno.
Ma fiicna. Okay, waayahay, waxaan insha Allah aan ku abaalmarin doonaa iPhone oo ay ku shaqaysato oo welibana bariiskeed ay ku dhacsato. Hambalyo Nali oo raaxayso teleefonkan ku isticmaal YouTube-ka, asiga lee ku duub, asiga lee ku raaxayso. Waa wareey. Oo subscribe u saar oo waa kan Naley oo teleefonkaasi ay ku xamaalin doontaa hadda kadib. TikTok ma isticmaashaa?
Ha.
Hay soo kalka eh. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Soo ma fahansan tahay qaabka loo geliyo waxyaabahaas?
YouTube-ka?
Ah.
May.
That's the problem oo dad badan ay ka haysato. Okay, qof oo xaafadiin kaa saacidi ma jiraa?
Walaahi.
Ya?
May.
Soo maalin kasta misla joogeen, maxaa la sameeyaa?
Maliis xataa mooto soo raaca.
Degan tahay ama degmada degan tahay?
Degmada Hilwa.
Yaad la nooshaa marka?
Walaalkii macaan iyo walaashii.
Hooyo aabane?
Way dhinteen, Ilaahay u naxariisto.
Labadaba way dhinteen?
Ha.
Waamiin. Ilaa intee sanaa hooyo la'aan iyo aab la'aan tahay?
Hooyadii aniga markay dhimanayso waxba ma garin, adi hal sano camal xasaasaa jiri. Aabane 14 sano anuu jiro dhintay.
Okay, so
Labadoodaba hadda naxariistooda sooma arkin, waayo aaba laba meeloo kala nooleynay, laba mar camal aa arkay anoo wax karto. Hooyadana anoo yariisayba dhimato. Ilaahay u naxariisto labadoodaba.
Aamiin. Yaa la nooshaa marka hadda? Walaasha, walaalka iyo walaasha. So biilka wax dhan iga makaa dhiibo?
Ha.
Ma shaqaysid?
May.
Weligaan ma shaqaynay?
May.
Ma isku dayin ganacsi yar yar oo xaafadaha hortiisa xitaa ama dukaan inaa furatid oo kale?
May.
Haddii shaqo abuura kuu sameyna aa ku dhaho oo jaaniskaas aa ka faa'iidaysatid, maxaa qaban lahayd?
Youtubered.
Ya, ma fahansan tahay YouTube-ka?
Hadda yani sisaas wax saas dama ka fahansanay, laakiin waa jecelahay inaa youtubered noqdo.
In YouTube lacag laga sameeyo ma aaminsan tahay?
Ha, YouTube-ka lacag uu leeyahay, maxaa waa maqlay.
So hadda diyaar ma u tahay inaad YouTuber noqoto oo aad meesha ka xamaalato?
Haa.
Ya?
Haa.
Waayahay, gabadhaan aan shaq abuur aan u sameyno oo hee YouTube channel ayaa u furi doonaa. You ready?
Yes.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.